Waxaa kule kurbaysan oo wejiguu bedelan yahay. Markaasu wuxuu dhahay gabadhii xaaski waa ay iga jiran tahay. Tan waxay iska dhigaysaa waxaa kule midaan la arkin oo la maqlay. Maxaa ku dhacay xaaskaaga? Bismillaahi, maalin dhaweyd anagayba nala qadeysay, saana goomaa lagu soo booday. Iska aamus. Xaaskii aad iyo aad ay iga xanuunsan tahay, dhiigaa ka furmay, dhiig aa ka furmay, isbitaalkaa loola cararay, dhiigaa waxaa kule qulqulaayo. Markaas waxaa kule sii qabowdaa oo sii faraxdaa, gudaha kasii farxee. Markaasaa waxaa ku leeyahay waa la kurbooday. Markaasuu leeyahay, Allah, xaaskaygii maxaygii way iga xanuunsan tahay, waxaa geenayaa dhakhtar. Maalinta kale waa imaana, haddana wuxuu leeyahay waxaa geenayaa isheegay quraan saar, maxaygaa geenayaa qaw gow, dhiiggaa ka furma, dhiiggaa cishmi waaye. Markaasee minyaradii waxay ku riyootay, iyadii waxay ku riyootay, waxaan ku leeyahay minka wuxuu dhiigga ka qulqulaya waa minka. Minkii waxay ku riyootay eeyo ee minkeeda waxaa kule saa aga cunaayaan oo cunaayaan oo cunaayaan oo waxaan kule sheegay ruugayaan oo qarjafsanayaan ku riyootay. Markaase waxay dhahday aniga saasaa ku riyooday, quraan saarkiyaa la geeyey. Markaasaa way fahantay, waa loo sheegay in la sixray, Ilaah aa tusaayey. Laakiin hawaanba hawaanba dhakhaatiirta waxay dhaheen gabadhan dhiigga maka istaagayo ilaa minka laga saaro. Aw ninkeediio wuxuu yidhi saa mana anfacayso, anaga xanuun waxa xanuun badanaa ku jirtaa, dhiigga aad uu kaaga istaagooyo, maxaygama sameynooyo, waa in waxay tiri minka lagaa saaro. Iyada riyada ee ku riyootay sheegtay, ana riyadaasaa ku riyooday dhahda, Ilaahay aa tusay. Mayaa lahay hawaanba hawaanbo waa in waxaa kuleeyahay minka lagaa saaro. Haddana maalin kalea sixirkii, maalin kale hadda naagta saaxiradda u tagtay, mabay haraysaa, maba haraayey dhahda ilaa naagtan a waxaa kule meel kusoo ogaado. Maalin kale haddana minweynta saaxiradda u tagtay, markaas waxay tiri saas iyo saasaa jirto, doorkan waxaa rabaaya tiri dhiigaa ka qulqulaya la sheegoyaa dhahda, ma fahantayaa, dhiigaa ka furmay aa la iisoo sheego, ninkii aa iisoo sheegay. Waxaa rabaaya tiri markaan yaa in waxay tiri uu kasoo dhaco minka, oo waxay tiri iska daa ninkeygina wax u dhashee yaa inayna weligeed alin xitaa nin kale xitaa ayna wax u dhalin. Talabaadna waxaa rabaa tiri inaad kala furtid. Markii hore waxay ahayd inay ninkeyga waxba u dhalin, hadda waxaa waaye sixir kale iyo waxaa waaye inay minka laga soo tuuro oo abid een waxba dhalinba, ninkana laga furo. Markaas dhaheen waayahay, ninka see uga fureynaa? Ninka waxaa lahaa asiga waxaa loo sameynayaa, asiga laftirkiisa sixir loo sameynaya ayaa lahay. Sixira ninka u sameeyeen, ninkii minweyntaa sixir waxaa u sameysay sixirka gabadheedii oo waxaa ku leeyahay curad aabaheeda sixir u sameynaysaa, iyo naagtii ah hooyadeed eeda minweynteed iyo saaxiibadeed. Waxaa lahaa ninka waa in la sixiro. See loo sixiraa waaye? Ninka waxaa lahay guriga mataqaanayaa ayaa geedka timirta hoostiisa ayaa sixirka lagu ridayaa, waxaana leeyahay naagtaanaa ku sixirtaa la dhahaya, naagta minyaradaa ku sixirtaa la leeyahay. Okay, intaanan sixirka ninka loo gelin, ninkeeda u sixirays aanan u gelin, horta mar labaad naagtiyaa la sixiray, mar kale haddana casuuntay, mar kale haddana waxaan ku leeyahay qaxwada cabsiisay. Mar kale markay qaxwada cabsiisay way sii balanbashay, waa ay sii xanuunsatay. Gabadhan waxay ahayd gabar habeenkii waxaa kuleeyahay qiyaamo leelka tukato, heer waxay gaartay in waxaa kuleeyahay iyadoo salaad u taagan ay suuxdo, ay dhacdo musqusha, waxaa kuleeyahay markay gasho ay soo qayliso, ay soo argagaxdo, ay soo cararto. Yacni nolosha dhan waxaa kuleeyahay sheegay koomo koombo ayay nolosheeda waxaa kuleeyahay gashay. Subxaana Allah, kas ilaa biidn illaahi ay ku dhacaan rafaadkaas oo dhan. Aday gabadha minyarada minki waa laga soo tuuray, minki waa laga soo saaray. Sixirka kale odagaa loo sameeyey, ninkii yaa loo sameeyey. Markii ninkii loo sameeyey min weyntaana marka waxaa kulahay sixirka inta iyada soo qaada loo soo dhiibay ay gurigeeda geedka timirta hoostiisa ay ku aastay. Markay ku aastay gabadheeda isla og bacdeena waxaa lahay aniga waxay tiri waa riyooda xaaji. Markaas waxaa la yidhi maxaa ku riyootay xaaji? Waxaa ku riyooday tiri yaah adigoo waxay tiri si lagu sixray oo waxay tiri geedkan gurigeena timirta sixirka lagu duugayaa ku riyoodee tiri. Aniga markaa shuyuukhda u tagayna oo u tagay tiri kuwa riyada fasiraayeenna waxaa tiri calaamado ayaa naag tilmaamteedana waa arkay, naagaa la ii tilmaamay, naagaa arkay. Naagtaas tilmaamtira waxay noqotay, naagti waxay noqotay min laba minyaradaanay noqotay aa qabtid, ma fahantay? Gabadhan aa qabtid ay noqotay xaaskan labaad. Shuyuukhda markaa u tagay riyada ay ii fasireen waxay iigu fasireen in oo adiga lagu sixray oo gabadhaas ay ku sixirtay. Waa been, iyadaa alifatay riyada, iyadaa samaysay balaayada, iyadaa samaysay. Sheeqa u tagtay malaa, sheeq hadday taqaano oo sheeq ay u tagayso sax ah hadday u tagayso dadba may sixri lahaynba. Saas miya ahaa? Waayahay. Sheekh waxa uu yidhi hala qodo, yidhi aniga waxaan kugu aaminaya ma jirto, yidhi geedka timirta hoostiisa hala qodo. Geedka timirta hoostiisa la qoday. Markii la qoday faq sixirkii aaba kasoo baxay. Waa sixir iyada ay ku riday waaye. Taleefonoo diray, wuxuu wacay gabadhii xaaskiisa labaad walaalkeeda wacay. Markuu wacay wuxuu ku yiri waryaa walaashaa kaafiradda ah oo saaxiradda ah oo qumayada ah oo yidhi Saddexa iiga furanta uu yidhi, saddex ayaa ku furay oo yidhi, waaba shaydaan anagaba isixiraysaa ayuu yidhi, soo maaha ee marka hore iskaga kee dhigaysay gabar wanaagsan. Meeshiiyaa gabadhii miinyaradii ayadoo ogeyn aa meesha lagu sixray, meesha lagu furay. Walaalkeedaa furitaanka loo marsiiya. Allah la soco, walaasha way iga furan tahay. Balaayada dhici doonto la soco, balaayada dhici doonto la soco. Waa laga soo saaray. Waxaan kule sheega, way kala tageen. Marka hadday naagtan qabowday, iyada unbuu hadda kusoo haray ninkii, iyadoo waxaa kule sheega uu qabaa. Laakiin maxaa ku dhacay? Horta saaxiibadeed, musiibada koowaad saaxiibadeeda ka bilaabatay. Waxaa lahay qofka waxaa lahay la dulmiyey, Ilaahay ducadiisa wuu aqbalaa. Qofka la dulmiyey, Ilaahay ducadiisa wuu aqbalaa. Dadka la dulmiyo ducadooda waa laga cabsadaa. Qofka la dulmiyey ama qof hadduu qof dulmiyo oo dhaho Ilaahayow, hadduu dhaho, Ilaahay ducadiisa ma soo celiyaa lahay. Ma fahanteen? Gabadhaas bay duceysanaysay. Rafaad gurigeed meeqa waxaa lagu sameeyey, gurigeediyaa laga burburiyey. Ta labaad, minkiyaa kasoo dhaca, minkiyaa laga soo saar. Dhakhaatiirta waxay dhaheen wax laga qaban karaa minka laga soo daawadeeda waxaa waay minka laga soo saaro. Minkiyaa laga soo saaray oo hadda maanta Ilaahay wuxuu ugu qadarun baa ku dhacay. Maanta hadda waxaa kule ninkan xitaa ay guursato ma dhali karto, ilmo ma dhali karto. Ilmiyaa laga xaaraantimeeyey, gurigeediyaa laga burburiyey, ninkii wixii o dhan iskugu geeyey. Adi waa la fadeexeeyey oo waxaa laga dhigay inay iyada saaxiro tahay oo walaalkeedii waxa kule dadkeeda lagu wada fadeexeeyey. Saaxiibada shaydaamada, Allahu akbar, Allahu akbar, casrigaa la dimooyaa. Saaxiibada shaydaamada ahayd maxaa ku dhacay? Hal wiilay qabtay. Ilaahay markuu aarsanaayo, subxaana Allah, hal wiilay qabtay. Horta halkii wiil ayaa wuxuu kaga dhintay shil gaari aan caadihayn oo ku dhintay, because hooyadiisaa u shaqaysay. Shil gaari aan caadihayn oo ku dhintay, koomo intaasoo maalmood ku jiray, koomadii way kasoo bixi waayey, waa dhintay halkii wiil. Iyadii way waxaa kuleeyahay sheeg, way qalqashay, waa isku dhex yaacday, maskaxdii meel baa isku dhex yaacday, halkaasay fadhidaa. Waxaa kusoo hartay gabadhii curadda aheed oo minweynta ee dhashay oo sixirka iyo balaayada la abaabulaysa hooyadeed, oo hooyada dembigii waxaa kule balaayada aanan ka qabanaynin, oo gabadha islaameed waxaa kule sheegay isixreen ayaa iyadana maxaa ku dhacay? Iyadana waxaa kule sheegay waxba may dhalin. Ninkiyaa soo furay cudur, iyadana minka waxaa kaga dhacay cudur aan la arkin oo la maqan, oo dhaqaatiirta ay yaabeen, oo la dhahaa cudurkan waa cudur waxaa waaye naadir ah, dadka maba ku dhacaba, haddoo ku dhacana boqolkiiba maxay milyankii qof maxay hal qof oo ku dhacayaa la dhahay. Cudurkan ayaa laga helay, minkiyaa laga soo tuuray. Ninkiina waa uu soo furay. Qofaan dhalaynin maxaa ku falaayaayo dhahay, qofaan dhalaynin maxaa ku falaayaayo yidhi. Waa uu soo furay, iyadoon waxba dhalinaa lasoo furay, minkiina waa laga soo tuuray. Hooyadii aa kuu soo hartay. Markaasee gabadhin waxaa kula sheegay iyadoon isku dhex yaacday. Markaasee waxaa lagu daldalayaa ay u cunaysaa kaniiniyaal loo soo qoray oo dejinayaan, oo kurbada iyo balaayada nafsaaniya ku wada dhacay gabadhii ku dhacay. Iyadana halkaasay sida qof maqano joogo waalan camal noqotay. Waxaa kuu soo hartay islaanta hooyadii aa kuu soo hartay, mudiiradda madrasada ka aheedee madrasada dhan maamuleysay. Iyadana waa la fadeexeeyey. Macalimiinta intay u tashteen yaa ee fadeexad waxaa kuleeyahay aan la arkin oo la maqlina la fadeexeeyey. Iyada waxaa kuleeyahay wareersan oo laga soo eriyey madrasada, laga soo eriyey oo la fadeexeeyey, ay waxaan kule meel alla meela ka bilaawda eedana aqoonin, oo waxaa kule fadeexad ku dhacday ayay guriga intay kusoo noqotay. Iyadoo gurigeeda joogto xanuunaa kusoo booday maskaxda, halkaas dambe ayaa waxaa kaga dhacay kansar, ilaa iyo lafdheerta dhabarka kansaraa kusoo booday. Markaasaa weliba kansarka waxaa dhahay daawooyinka xitaa kansarka waxba kaama tari karaanaa layidhi. Bes waxaa ku nooshahayaa dhaam, waxaa ku noolaanaysa ayaa dhahay inta kaaga dhima nolosha, daawo aan kusii karna aan ka ahayn ma lahan, isheega xanuun baabi'iye, xanuun baabi'iyaa ku noolaanaysa ayaa dhahay. Ma fahantay? Allahu akbar. Ilaahay markuu aarsanaayo, Ilaahay markuu aarsanaayo, subxaana Allah, awoodda Ilaahay markuu Ilaahay qofka waxaa kule daalimka Ilaahay uu qabto, Ilaahay qabashadiisa way adag tahay. Markaasaa waxaa ku leeyahay sidii gurigay joogtaa, maciin ma haysato, caruurteedii waxeedii way ka kala tegeen, way rafaaday, xanuunkii ahaayo, kansarkii aa cunaayo maskaxdeeda iyo waxaa kule dhabarkii lafta lafdheerta dhabarka, xanuun baabiye ku nooshaa. Markaasi maalinta dambe marka waxaa kule xeelihii fandhaal kala dhaceen ayay waxay soo xasuusatay meesha laga haysto ay soo xasuusatay. Markaasa waxay tiri caruurteedii intay iskugu wacday ee waxay dhahday walaalaheed, bal gabadhii uu ninkee iyada ninkeedina waa uu furay, ninkiina waa uu furay. Tan min weynti ee markay balaayadii ku dhacdo, kansarkii ku dhacaa, la furaa, laga tegay, naag kaloo guursado karaasiday. Waxay dhahday meesha laga haysta waa ogaadee, ii raadiya tallaaye, ii raadiya tiri gabadhi minyaradii ha lii raadiyo. Minyaradii ha loo raadiyey, minyaradii uu ma loo keenay. Waxay dhahday Anaa sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas kugu sameeyey, anaa ku sixray, in minka lagaa soo tuuro anaa ka dambeeyey, in waxaa kula sheegay ninka aa kala tagta anaa ka dambeeyey, anaa ku quuri waayey, anaa ku cunay, anaa ku xastay, anaa balaayo kugu dhigay. Markaas saasa inta iska kee cafi, iska kee cafi, alla iska kee cafi, iska kee cafi, dhibaatadan ay haysato haddee iska kee cafi, please, waa ku baryayaa, iska kee cafi, filhindi camal. Markaas waxay dhahday, saasa inta u fiirsay waxay dhahday, adigaa sabab u ahaa gurigayga in la iga dumo anoona waxba kuu geysanin. Adigaa sabab u ahaa inaa balanbalo oo xanuunka iyo balaayada aan maray. Adiga sabab u ahaa waxaa kuleeyahay maxaa kuleeyahay in lagu tilmaamo saaxirad, in lagu tilmaamo waxaa kuleeyahay kaafirad, inuu ninkayga i furo waxaa kuleeyahay isjecleen. Adigaa waxay tiri ninkii laga soo saaro oo maanta waxay tiri awlaad iga xaaraantinimeeyey. Ilaahay waxay tiri intay samadaas u fiirisay waxay tiri, Ilaahay ha kaa xaaraantinimeeye tiri naxariistiisa, Ilaahay ha kaa xaaraantinimeeye naxariistiisa, Ilaahay ha kaa xaaraantinimeeye naxariistiisa. Saddex jeer ee tay samada egtay waxay tiri, Ilaahay ha kaa xaaraantinimeeyo naxariistiisa dhahda. Maanta saaxiibadeedii xumayd iyo iyada iyo shaydaankeedii maanta halkay taagayin aakhiri adduun way seegtay. Qof lagu dhahay Ilaahay naxariistiisa ha kaa xaaraantilmeeyo, godka adile kuu taallaa waay, qabriga ku sugaayo adee kuu taallaa. Markaa Ilaahay naxariistiisa lagaa xaaraantilmeeyo maxaa ku yaala qabriga? Maxaa kugu sugaayo maalinta yowm alqiyaama? Maxaa ku sugaayo? Subxaana Allah, subxaana Allah. Waxaa kuleeyahay sheega, war sixir, war sixir, saaxir in loo tago, naag saaxirada nin saaxiradan loo tago saana dhashaa. War dumarow, dumarow, Ilaahay waxaa kuleeyahay sheega iimaanka ha nagu sugo, Ilaahayna ha naga dhigo dad qanacsan. Bal may haddee ninkan adduunyadeeda dhanba ninkan waxaa kula sheegay se u haysatay ku weyse aakhiri adduuna isdhaafsay. Ninkaasoo maan haa, ninkaas shalay adiga waa isguursateen, shalana waa is aragteen, soo maan haa? Maadaa iskale ninka? Waa maya. Ninkii too baxay naa kala guursaday, kulamuu tashanin, kulamuu u hadlin, waxba kuma wargelin, meelahaasa kasoo maqashay ninkii naaga guursaday, soo maan haa? Maxaa bal aakhiradeedii adduunkayga isku seejinaa? Qabrigaa iga dambeeye, qabri ayaa kaa dambeeya oo cidan adiga ahayn keligaa la gelaysid, adiga iyo camalkaaga le. Ma fahante? Maxaa isku seejinaa aakhiriya adduun? Ninkaa ma guursada? Haa. Maseer? Haa, waa maseere. Caaisha radia Allahu canha waxa kule sheegay xaaska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay ka maseeri jirtay Khadiijo radia Allahu canha oo mar hore dhimatay ka maseeri jirtay. Maseerka waa wax waxaa anaga dumar haddaan nahnay nagu jiro oo nagu abuuray, Ilaaha nagu abuuray. Okay, waa maseerta, soo maan haa? Naftaada waa celin weysa, soo maan haa? Intaa Ilaahay u shirki yeeli lahayd oo Ilaahay waxaa kule shayaadiin iyo balaayo waxaa kule aaraadsan lahayd oo Ilaahay shirki iyo kufri iyo gaalnimo ah ku dhici lahayd. Ilaan sixirka waxaa lalahay qofka waxaa la marka u taga saaxirad ama saaxir marka u tago oo soo rumaysto oo waxaa la yidhi sixir qof usoo sameeyo Ilaahay uu ku gaaloobaya la soo moogid. Intaa waxaa ku leeyahay xarigga Ilaahay aa ka go-aa waxaa kuleeyahay sheyga ka tegi lahayd oo aa gaaloobi lahayd. Waa nafteeda waa xamili waay, soo maahan? Maseerka iga farabatay, yacni heer inaa gaartay heer intaas eg eh, naftaada iyo shaydaankaaga waa, soo maha? Okay, ninkii waxaa leeyahay walaalo ifuraa leedahay. Intaa gaaloobi lahayd oo gabadh islaameed aa xagxagan lahayd oo shirkiyaad iyo balaayo aa ku dhici lahayd iyo shayaadiin, ifur. Haddii kalena waa ku qancaa oo waxaa leeyahay ninkaa Ilaahay afara u baneeyaa le waa ku qancaa, because ninkaa islaameed shalna waa isbarateen, maantana hadduu naa kala guursada sigay u taalaa. Wax adiga aa haysatid oo adiga gacantaada ku jiro miyaa? Waa maya. Okay, ifur. Waa aqbali waaya naag labaad inaa waxaa kuli la soo guursa, soo maanahaa? Waa aqbali waaya, soo maha? Ifur, saddexdaada ka qaado, maca salaamo. Ciise Abdiin, Muuse Abdiin, axsan. Ani taas maxaa kule sheega lii qaatay. Adii kale commentiga kusoo qora ra'yigiina. Taas aniga lii qaatay. Intaa waxaa kule Ilaahay aakhiri adduunba aa seegi lahaa, taasaa lii qaatay. Iyo hadhown waxaa kule qofkii aad dhibaataysay intuu Ilaahay kuu baryo, balaayo kasta intuu Ilaahay kaaga baryo oo hadhown ay kugu dhici lahayd. Waa kaasaa hadda gabadhaasna gurigeeda ugu baaba'ay suu Ilaahay ku qadara ayaa noqotay. Iyadana gacanteeda iyadaa saa isku keentay, kansar iyo balaayo baas inay ku dhacdo iyadaa raadsatay. Aad iyo aad umahadsantii. Muuqaalka inuu intaan gaaro ma ugu talagelin, guys. Asxaabay, subscribe-kayga ilaabina. Aadaa maanta waxaa kule sheegaya ila tagtay baasha dhiigga ay u kacay. Subscribe-ka ila Ilaahay iga ilaabina, like-ta, ra'yigiina commentiga kusoo qora. Waa mahadsantihiin.